Waddamada Yurub waxaa aad iyo aad ugu soo badanayey muddooyinkii ugu dambeeyey dadka iyagu ku soo qulqulaya ee qaxooti ahaan isaga dhiibaya ee ajaanibta, haystana shahaadooyinka injineer, dhakhtar iyo weliba looyaro, kuwaasoo ay waddamada badankoodu diideen inay aqoonsadaan shahaadooyinka ay wataan dadkaasi, marka laga reebo dhowr waddan oo iyagu aad u soo dhoweeyey. Waxaana ay badankoodu ku xidhaan in qofkaasi uu dugsi sare ka baxo waddankooda, luuqadda waddanka barto, jaamacadna uu ka baxo, kabacdina ay aqoonsadaan xirfaddiisa. Dalka Jarmalka ayaa haddaba fursad siinaya dadka iyagu soo galootiga ah ee haysta shahaadooyinka, kuwaas oo doonaya in markaasi shahaadooyinkooda ay ku shaqaystaan. Jarmalku waxa uu aqoonsanayaa shahaadooyinka shisheeye ee dadka ajaanibtahi ee ku soo qulqulayay muddooyinkii ugu dambeeyey haystaan, sida uu qoray websayteka markaasi somaliska.com, oo ah website waddanka Sweden ay dad Soomaaliyeed ku soo bandhigaan qoraallada iyo waxwarbixinadii ugu dambeeyey ee waddamada Yurub, ha u badnaadeen waddanka Swedane. Shaqaalaha ajaaniibta ee jooga Jarmalka waxay haystaan fursad wanaagsan oo ah in la aqoonsado shahaadooyinkeeda xirfadood ee ay dabadda kala yimaadeen. Tirooyinkii ugu dambeeyey ee soo saaray xafiiska tirakoobka federaalka ee dalka Jarmalka waxa uu muujinayaa in caqabadaha shaqo ee ka jira Jarmalka ee haysta shahaadooyinka shisheeye ay soo hagaagayaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Sannadkii hore mas-uuliyiinta Jarmalku waxa ay soo saareen 65,300 oo go'aan ah oo oggolaanshiyo ah oo ku saabsan codsiyada la doonayo la aqoonsado shahaadooyinka ajanabiga, sida uu sheegay xafiiska tirakoobka federaalka ee Jarmalku. Tanina waxa ay muujinaysaa korar ku yimi 25% marka loo eego sannadihii hore. Tirada guud ee codsiyada cusub ayaa dhanka kale kor u kacay in ka badan rubuc sannadkii hore. Ma joogtaa dalka Jarmalka? Mase haysataa shahaado caalami ah? Ma ka soo baxday jaamacad? Fursaddaasi way ku hor taallaa ee ka faa'iidayso. Mahadsan idin.